Muuqaalkan bayla fiiriya, waa gacan ku dhiiglihii, dharkii laftiisa mataqana yuu qabaa, magaaladu dhex mushaaxayo. Ninka waa isbedelay, xoogaa shaarub yar halkaa lagu samaystay, laakiin wagdihii matan waa laleeyahay. Waa ninkii wakaas muuqaal arkaysaan, waa ninkii magaala dhex wareegaya, ninkii la raadinaya ee la baadigoobaya ee buruburu iyo wixii la raadinayaba, waa nin magaalo dhex meereysanayo, kolba meel tegayaba. Wakaas caawa lasoo qufay mataqana kaamerooyinkii dib loo raadiyey. Dad badan baa waxay leeyihin, war ninka noocan u eg waan aragnay, laakiin ninkii baa anaga raadinaynay, garkii weynaa ee baakii sheekhi weynaa yaan raadinayna, laakiin maana raadinayna ninkan. Ninkan waxaa weeye nin caadiya maaha, waa isbedelay isaga dhan, waa iscateeyey, garkii waa bedeshay, steelkii u bedeshay, waa filin kaluu samaystayba ninkan, waa xarfaan weyn. Horta dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, dal iyo dibadba, xataa hooyadii ha noqotee, way ku farxeen maanta ninkan qabashadiisa. Waayo ninkan haddaanan laga qaban ummadda waa la baabi'i, ummad badan oo maanta nool yaa u dhiman. Ninka xaaskiisa cafin waayey, carruurtiisii, cunugiisa uur ku jira cafin waayey, miyuu cafin hooyadii iyo dad aabihii iyo dad kale? Miyuu cafin? Xaaraanigat. Marka ninkaa baa magaala dhex meereysanaya inay dowladda raadinaysayba. Wallaahi billahi waxbaa ka dhacay. Dharkii laftiisuu qabaa, dharkii hadda lagu soo qabtay buu qabaaba, dharkii laftiisii buu qabaa. Marka xaalku mataqaana waa ma sahlanayn. Ninka meelaha laga fikirayay, laga fiirinayay iyo meeshii uu joogay aad u kala duwanayeen. Dad badan waxay u dhaheen Burhaan baan ku aragnay, Burhaan State baan ku aragnay ninkan noocan ah. Kuwa waxay leeyihin mataqaana California ninkan yuu maalmahan yuu joogay, nin waxbaa la sheegaya. Dadka Soomaalida markay ninkan sawirkiisa arkeen bay saa usoo qufeen wixii ay hayeen. Bal nuuxuu wax ka weydiin doonaa iyo kaartooyinka ninkan uu adeegsanayay. Waa mucjizo, aad baa loola yaaban yahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Bidano. Ninkan horta waa xirfadle cajiib ah, sababtoo ah waxaad garanaysaa in staylkii dhan uu bedeshay. Xitaa dadka hadda waxay ku muransan yihiin xilligan sawirka ay baahiyeen ciidamada dambaarista waddanka Kenya in uu isaga ahaynba.
Isagii ma aha iyo isagii way dood baa ka taagan.
Aad iyo aad commentiyada dhammaantood waxay taagan yihiin ninkan ninkii ma aha. Haddaba ninkan horta waxaa la yaab leh in garkii intuu iska xiiray, laakiin shaarbihii intuu daystay, sababtoo ah shaarbahu waa waxa ugu fudud ee qofka isbeddel ku sameyni kara. Waa nin haddana kaaga darane xaafadda Islii iska dhex wareegayay. Sidaa ognahay dhammaan dadka xaafadda Islii ka ganacsada, kuwa xaafadaha jooga, moolalka jooga, kulli isaga ka sheekeynaya. Kaaga daran haddana wuu dhex fadhiyaa ninkaasi.
Aada u weyn.
Cid ka shakisay ma jirin.
Waa laga sheekeynaya, wana dhex fadhiyaaba dilaagii baa laleeyahay
Waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye in dee wiishashka ama liftiga waxa loo yaqaano ay dadka kula saaran yihiin, haddana aad marnaba ka shakin.
uu kula saaran yahay.
Sida ay tahay dadkii Soomaaliyeed ninkaasi horta way garan waayeen. Sidaa ognahay ciidamada dambaaristana waxay sheegeen in dad madow ah ay ninkaasi fahmeen. Intii laga gudbay Soomaalidii yaa madow fahmay.
Yaa madowgay soo qabteen,
Haddaba ninkani intii ay
laakiin iyaga way ka shakiyeen, shaki bay u geeyeen. Kadib baa baaritaanka markii la sameeya la ogaaday isagii.
aad iyo aad haddaba ninkan intii ay ciidamada dambaarista raadinayeen, isaga wuxuu nala joogay xaafadii Islii, dadku iskala baashaalayey oo iskala shaxeynayey, baarisna waa ay ku socotaa. Cukaasho, waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye wejigiisa inuu hadda nooc kale noqday oo wiil yar u noqday. Marka horena sawirkii hore ee garka weynaana sawir argagax ka muuqdo, nin dilaa ah yuu ekaa.
Yuu ahaa.
Hadda laakiin sawirkan sawir miskiin ah ayuu yahay. Ciidamada dambaaristana sidaa ognahay weli baaritaan bay ku wadaan. Lama oga dee ninkan in dee wax kale isbedeli doonaan, ay noqoni doonto war ninkan inuu ninkii ahayn lagu qaldami doono la dhihi doono.
Ninka waa lagu soo khaldamay, ninka isagii maaha laga laabo haye.
Laakiin sidaa ognahay dadka garanayay ninkaasi aqoonta dheer u lahaa ayaa ninkaasi shaaciyey in ninkaasi isaga uu yahay. Sidoo kalena dee dadka waxaa laga qiimeeyaa indhaha iyo sanka ilaa iyo foolalka laga qiimeeyaa. Aniga ahaan hadda waxaan aada u fiiriyey sawirkii hore ay ciidamada dambaarista ay baahiyeen iyo sawirkan kale. Markaan isku eegay horta timaha ilaa iyo garka isagama ekeen maadaama shaarbo uu samaystay, laakiin indhahan ka soo qabtay. Il waxaa jirto uu sawirka hore kor u baxsan, isla sawirkan dambena ishaas isla noocaas oo kale tahay. Marka dadka ku nool xaafadda Islii horta halis weyn ayay horta ay dhexda kaga jireen, ma ayna dareensaneen.
Ko ninkay falanqeynayeen ay haysteen baaba la joogaba.
Aad iyo aad ninkaasi haddii waxaa laga yaabaa de in Ilaahay dadka ka qabtay, laakiin dad isaga falanqeynayo kale
Isaga laftiisa laakiin wuxuu is lahaa hadda dil geysatay, waad dhuumanaysaa, Marka wax kale ha isku geysanin, yaa lagu qabanin.
Aad horta aad iyo aad, laakiin ninkan waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye horta wuu awooday in dadka ka shakeynaya gabdhahoo kale iyo mar kale uu dilo, laakiin waxaa laga yaabaa in uu ka aad iyo aad uu ka waabsanayay.
Haa, inuu dilaa waa sax, laakiin markaas waa la qaban lahaa.
Haddana kaaga daran, ciidamada dambi baarista ma aysan ka shakinin in xaafaddiisa ninkan uu joogo.
Kumaynan fikirsaneenba, Etoobiya ka raadinayeenba iyo Soomaaliya way fogaadeenba.
Etoobiya iyo Soomaaliya iyo xuduudahay ka raadinayeen, halka ninkan xaafadahona la joogay California oo ognahay xaafadda Islii ugu caansan ka mid ah in uu iska dhex marayey. Xitaa waxaa la sheegayay moolalkan xitaa in uu kasoo baxay sida muuqaalada CCTV lagu daawado.
Ha, BBS iska geliyaa, meel kale u tagayaa, waa iska wareegayaa leeyahay.
Marka ninkan waxaa la dareensan yahay in uu ahaa dilaa xirfad leh. Sidoo kalena waxyaabaha laga sheegaya ee ahaa in ninkan uu dilaa hore soo ahaa, dadkii horey u garanayey isagoonan gar lahayn, hadda ayaga ayaa xaqiijiyeen. Ilaa 2018-kii ninkan nin garle ma uusan ahayn xilligii uu geysanayay dilkii xaaskiisii iyo gabadhiisii, laakiin xilligan la joogo isla markiiba horta dadkii reer Jigjiga isla ahaayeen waxay xaqiijiyeen ninkaas inuu isaga yahay, halka marka horeba isagoo garle xitaa ay garteen.
Ha, way sheegeen. Ha.
Marka xaafadda Islii dadka ku nool waa halis weyn bay ka badbaadeen.
Horta inta badan arrinta noocan oo waxa sameeya nimankan oo muxuu ahaa ka ganacsada maandooriyaha, way sameeyaan xirfadaha noocan kale ah.
Aad iyo aad. Sax.
Dadka isbedbedela kolba aad nooc aad ugu imaanayso waa iyaga.
Sax.
Qaarkood mataqanaa maski bay xirtaan oo ugu talagalaan wejiga, wejigiis weji ka duwan ay xiranayaan oo qofka aan laga garanaynin, oo ilaa fara laga qaada mooy qofkaas aan soo saari karin.
Aad iyo aad. Sax. Sax.
Hadduu ninkii madow u ahaa caddaan buu mataqana xiranaya, hadduu caddaan ahaa maski jirkiisa ku dhegan caadi oo laga garanayn.
Cukaashow, hadda waa ay dhici kartaa ninkaasi in wejigii hore ay ciidamadu baahiyeen inuu isaga ahaynba, garki iyo waxyaabahan uu isticmaalay keliya qofka indhaha in uusan bedelin, laakiin markaa eegto sawirka lasoo dhigay iyo sawirka dambe ee hadda ay ciidamadu baahiyeen, horta 90% cid aaminaysa ma jirto in ninkaasi ninka uu yahay.
Aada weyn. Sax, indhaha ma bedeli karaa. Dadka dhan way diidan yihiin, war dadka gal war ninka isaga maa laleeyahay.
Waa marka waa xeelayti waaye, xeelad dheer waaye. Alaabtan waa alaab ay isticmaalaan dadka gangiska ah, dadka la shaqeeyo gruubadan dee jirka ka ganacsado kale, si aan loo fahmin, camera sida aysan u qabanin. Hadda tusaale oo kale ninkan weji kale lagu qalday, weji kalena bulshada kula joogo, waa kula dhex mashaaxaya, shahu kula cabaya.
Wejigaa lagu soo qabta hadda. Aada weyn.
Marka ninkan alxamdulilah ilaah baa horta soo qabtay, sababtoo ah halisyo badan buu geysan karay ninkan. Haddii ciidamada mubaarasta intii ay muddooyin bila ah ay ku daalaan, ninkii waa waynay ay warbaahinta ka hor sheegi lahaayeen, hawshiisa halkaa kasii bilaaban lahaa. Waxaan u hirgeli lahayd xirfadii ahayd in laba wajiina uu leeyahay, macnaha waa laba wajiyaad waxaan annaga aragnay.
Aada weyn, aada weyn, waad mahadsan tahay.
Marka ugu dambeyn marka waxaan leenahay dadka xaafadda Islii ku nool in ay mar walba iska feejignaadaan.
Waad mahadsan tahay Nuuxow. Daawadayaal, kolley waad arkayseen meesha way ka dhacday. Wixii xoog insha Allah kasoo kordho marka halkan ka daawan doontaan muuqaalka wadaaga.